Saddex nin iyo gabadha dhimashadooda waa mal, dhaawac badanna waa ka dhaca. Aakhirna waxay ku soo aruurtay ratiga howshiisii xal in loo raadiyo. Walaalayaal, haddii xoola la qaado, waxaan isku dardaarmaynaa haddii cidda la gersho inaan kuwa kale lasoo qaadine, bal horta kuwanaga in la heli karo inaan isweydiino. Intayna waa ayaan le nimaan ninka aqoon dadka aruuraya lama arkay, waa wareysan kartaa. Marka inaanan qadaraas soo qaadan saas ku ogaada. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ikhyaarta dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga magacaygu waa Geelle Cabdi. Soo dhowaada. Aduunkuna ima taqaanaan, aniguna idma aqaano. Laba niman ka aqooda maanta markaan meeshaan imid, ninka la yihahdo Fudul iyo ina Dhinkad, Maxamed Dhinkad. Ragga kale nin kale iyo ina Cumar Cidmata dhansi waa aqooway hataa. Horta anigu saas ahay, ree Odaalana waan ahay, qurbahana waa ka imid. Qurbaha dadku hadday ka yimaadaan waa ogahayo, saddex qodobaa lagu xantaa. Hadduu hotel dhista lama taabto, hadduu ganacsi samaystana lama taabto. Dadka hadduu soo dhex aado, saddex qodobaa lagu xantaa, saddexdii midna maahay. Laakiin doqonimaa u dhasha waa jirtaa. Wuu waalan yahay oo waaliyo meesha la wareegaa waa la yidhaa, waa la duray waa la yidhaa, oo annakoo mataqaanaa nugu dhex dhasaasacaya marka nugu dhex laalaabaa, qandaraasuu soo qaatana waa la yidhaa. Saddexdana mid iskuma ogi, Ilaahay iga sarreeya. Waa dhici kartaa xanuun iyo qarsan uu iska jiro, laakiin qandaraasna sooma qaadan. Gruubka lacagta yartaa oo hadda shidaalka laga soo baxshay laga aruurshay, intayna waa ayaan le nimaan ninka aqoon dadka aruuraya lama arkay, waa wareysan kartaa. Marka inaanan qandaraas soo qaadan saas ku ogaada. Xanuunku inuuna qabto oo meesha nahayo, raggan badankiisa iyakoo dhan anigu oodaa la joogi jiray 72dii igu hore, barkadahana waa ku yaaleen meeshaan iga xiga. Waxaad fiirsaan in meeshaanu ay wanaagsanaatay. 72 sano ka hor meeshii tuulo ganacsi ahayd, haddeer afar jiingadoodaa weli ka taagan meeshii ka agdhowda. In meesha horta wax ka jiraan qofkii arki jiray saas u garaa. Way camirnaa laheed meelihii waagaas bilowda degmay noqdeen. Ayadu meeshay taagan tahay, dadkuna inuu taagan yahay aan wada ogaano, naftanadan aan rur sheegno. Reer Balanbal, walaalaha Mariixaan ma nala qabaan? Waa nala qabaan. Tabaan markuu degmada ahay, Balanbal degmada ahay, Guriceel waxba ma haysan, afar guryaa ku taaloo laamiga saaran. Haddana Guriceeloo maanta 10 loo qaybsho, Balanbal meeshiis ma dhammo. Waxaasoo dhan waxa keenay colaadda labada magaalo la hartay. Dadkana way haydaa, aakhiradannadiina way haydaa. Aakhiradannada inaan ilaashano, adduunkanagana aan ilaashanana, wax badan aan ku helaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, si aan u hormarno, ayakana waa la hadlaynaa oo warkanagu waa gaaraa, annakuna aan isla hadalno, Ilaahay cabsidiisa aan isfarno. Sida magaaladaas Oodaala ay tahay, dadkanagu inuu noqdo oo meeshaas aan taagno. 72dii ay magaalo ahayd, meelihii kadib la bilaabanana haddee degmo ay toos u qaateen, halkaas aan ka fiirino. Waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi biyo hadday waxtar leeyihiin, reebaadiyu waxay dhihi jireen aniga baryayda ha laga fiirsho. Oodaala aan fiirino meeshuu taagan yahay. 72dii ganacsiga ugu fiicanay lahayd, waana dhulka ugu deegaanka fiican. Waxaa la rabaa marka si aanu hormarno inaan nabadda iyo isbaraarujinta iyo horumarka aan kala qaadanno, oo markii nabadu timaadaa horumar la samay karaahe, nabaddii aan ka wada shaqayno. Annaga kaligana ma ka shaqay karnaa? Kama shaqay karno. Walaalaha kale hanala ka shaqeeye. Meeshaan la yidhaahda Kaxandhaale iyo Turbi, dhiigga ragga waa xalaal lama dhihin, xoolaha aad looma qaadaa la yidhi, raggana waa la dilaa. Waxaa jira Soomaalida adduunka meeshaan ka imid dhaqanka way qiimeeyaan. Waxa dhaqanka la yidhaha waa la qiimeeyaa. Dhaqanku kuma jirin gabdhaha in la kufsado, in la dilo. Soomaali dhaqan uma lahayn, way ka reebaneed. Ayada ruuxeedu haddii dhaqanku noo dhowran yahay, waxyaalaha qayb bay ka tahay. Walaalahana waxaan leenahay aduunkuna dhowra. Walaalayaal, aduunkuna waxaan idin leenahay raggiina aan la joogno, aan u malayaa hadda ree ayaan la inay yihiin, habaginiina waa laga yaabaa. Annaka ruux annaguna aan is ilaalino. Qofka wanaaggaa looga daydaahe, xumaanta loogama daydo. Marka dhaqankana ha la ilaalisho. Wiil walaalo hadda inuu fadhiya aan u malayha iyo ragtaga wuxuu ku jira moogiyi yaa wuxuu yidhi Ilaahay baan waxaan weydiisay dadkaasna inaan bariyo, aniguna aan ka nabad galo. Galabtii dambe maanta maruu noo sheekaa iyadoo la iqaban rabo yaan arka, yidhi Ilaahayna waa iga fakiyey. Ilaahay waxaa laga yaabaa ballantii aan la galay oo inaan iska daayo waxooda aan la galay inuu igu fakiyey. Qofkii wixiisa ku ekaado, difaaciisa ku eka. Difaac markaan leenahay, oodaa la iska fadhi manhayo. Xoolahaaga iyo gurigaada iyo awlaaddaada haddaa ku dhex jirto, diinta islaamku waa ku fare inaad halkaas difaac uga jirto. Laakiin ninkaas iska dhici intaad hore uga gudubtid, intuu ku yeelo yeel, diintuna fari maydo. Wadaad maalin dhaweed nala hadlayaa wuxuu yidhi qofka wiilkiisii la dilay, ninkii dilay hadduu ka daba tago oo dilo, diintu casaare isaga saare. Oo maxaa la rabaa? Xukun in lagu dilo, xukun soo go'ay oo dowladnimo ka soo go'o, nidaam ka soo go'ay oo kitaab ka soo go'ay in lagu dilo. Laakiin haddaad tidhaahdo ka daba tag.
Ama isagii haddaad disho xataa xukunkaasaa kuu yaal, ku kale haddaad dishana xukun kale wax kalea kuu yaal. Hal meeloon kusoo qatimaan isfaraynaa, aadna halay dhegeysta. Ayaan dhoweyd meeshaan la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Ismadhaqa iyo meelaha ku aadanoo waa iga dambeyday. Meesha la yidhaahdo Odo waa dheer, aniga waa iga dambeyday, Rulcaddaan aqaani iyo Miir Cali Tiiri. Dadka la dilay iyo dhaca ka dhacay, hal rati oo nin laga qaado ka dhaca, saddex nin iyo gabadha dhimashadooda waa mal, dhaawac badanna waa ka dhaca. Aakhirna waxay ku soo aruurtay ratiga howshiisii xal in loo raadsho. Walaalayaal, haddii xoola la qaado, waxaan isku dardaarmaynaa haddii cidda la gersho inaan kuwa kale lasoo qaadine, bal horta kuwanaga in la heli karo inaan isweydiinno si aan u kala nabad galno. Ayaka walaalaha Mariixaana ruuxooda ayakana isku dardaarmo waanariyo dad dira, annaguna waa u dardaarmaynaa. Walaalayaal, haddii wax laynka qaado oo ciddannadan haddeer oodaala joogtaa waxayn ka qaado, nala soo hadla oo xoolaha ka daba teginina si aan u kala badbaadnoona isugu dhiman. Hadalkaas waa noo wada dhahan yahay, qof gaaraa dhihi mayno. Anigana markii kolley waa laisxamaahay aan inka tago, Geelle wou waalnaay, waa la soo diray, qandaraasuu soo qaatay. Haddii xataa laygu hanto, wallaahi se jirin oo bilaahi se jirin. Aad iyo aad aa u malaasan tihiin. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.